Nadaafaddu waxay muhiim u tahay caafimaadka nolosha dadka biniaadanka. Haddaba agaasimaha guud ee isbitaalka Gabiley General Hospital oo ay weheliyaan shaqaalihiisa ayaa iyagoo tixgelinaya amaawiirta qaranka iyo digreetada wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ee tibaaxaysa in bisha Ramadaan maalin kasta oo Khamiisa laga sameeyo ololo nadaafadeed isbitaalada dalka, ayaa waxay dhexda u xidheen xaadhidda, guridda iyo gubidda qashinka. Walow isbitaalka guud ee gobolka Gabiley uu ka mid yahay isbitaalada ugu horreeya dhinaca nadaafadda, islamarkaasina indhahagu qabanayaan maamulka isbitaalka ee shaqaalaha oo gacmooga ku guraya xashiish yar oo caagado badan, waana ta keentay in bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley ay u riyaaqaan xaaladda nadaafadda ee isbitaalka Gabiley. Waxaana xusid mudan in badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Ismaan Xaaji Axmed maruu kormeer ku mariyay isbitaalada gobolka inuu sheegay in isbitaalka Gabiley General Hospital uu yahay isbitaal ay heerka nadaafadiisu ay sarrayso. Waxaana ka warbixiyey ololaha nadaafadeed ay qaadeen agaasimaha isbitaalka Gabiley General Hospital Dr. Ridwaan Maxamed Cali, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii May 2018, waxaan ku sugannahay isbitaalka guud ee gobolka Gabiley. Waxaan u dareernay hirgelinta digreetadii uu soo saaray wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Xasan Yuusuf oo odhanaysa in bisha Ramadaan inta lagu jiro khamiis dhaaf loo sameeyo ololaha nadaafadda caafimaadka. Insha Allah bisha Ramadaan markay baxdana in khamiis kasta si joogta ah loo sameeyo. Insha Allah waa khamiistii ugu horreysay, waajibaadkaygii si wanaagsan baan u gudanay, alxamdulilah. Dhulku waa wada nadiif. Waxaanu ku rajo weynaa inaynu ololaha iyo digreetadaas si wanaagsan u fulino.
Runaantii waxaa ka socota hawle aada iyo aada u wanaagsan oo xagga nadaafadda iyo xagga shaqada intaba aanu ku ammaanayno.
Waayaanla Xaji, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.